Murashaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayay oo ayaa xalay kaga qayb galay magaalada Burco munaasabad lagu taageerayay xisbigooda oo ay soo qabanqaabiyeen mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo Sool, oo muujinayay taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Dadka dega deegaanada Coonqor, Dhagax Gadiid, Coodanle iyo Balidhiig oo ka mida gobolada Togdheer, Sool iyo Saaxil ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Yahay reerku waa wada Kulmiye, tolkii taageeraasu idiin muujiyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan leeyahay reerku waa kaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu soo dhawaynaynaa. Waxa aanu rabnaa annagu markaanu doorannay xusbigan Kulmiye, waanu la bilownay, aasaasayaashii baanu ahayn, sidii baanan ugu negnahay.
Communitigan faraha badan ee ballaaran ee caawa madasha soo qurxiyey, sida ka muuqata shucuurtooda iyo dareenkooda, waxay diyaar u yihiin inay iskaa barbar taagaan, ku codeeyaan.
Guusha insha Allah waanano. Xisbigan waa xisbi taariikh dheer leh oo in badan ka khibrad badan, howlo badan soo qabtay.
Xisbigana qofku ma noqon kara haddaanu maalka iyo nafta gelin. Labadaba waanu gelinay, iminkana waanu gelinaynaa.
Xafladda iyo kulankaa iyo ka soo qaybgalkaa iyo ajiibkaa naga ajiibteen iyo taageerayaashiina idiin diyaarkaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka sharaxan, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, inay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland 60 inay tartamaya labada lagu kalsoonaan karo, dalka lagu aamini karo, horena loogu aaminay.
Si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh yaa noo.
Dalka hogaaminaya, maraaxil badan oo kala duwan soo maray, siina wadi karaya marxaladda aynu maanta ku jiro.
Musharaxiinna, musharaxa Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa oo runtii aad iyo aad noo muxuana diirisay oo haddaan afkan cusub ku sheego nashiday, ayaan aad iyo aad idinka mahad celinaya.
Hayaankeeda shan geedii oo dambe ninkii hoggaamin lahaa ayaynu dee meeldayna.
Dadku inuu Kulmiyo codka wada siyaanu doonayna annagu.
Badan soo abaabulay ee kalgacalka nagu soo dhoweeyey ee niyadda san nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Waxaynu u wada halgamaynaa waa inaynu danta dalka ka talinaa.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.